Daawadayaal, sida aan la wada soconnaba, dagaal xoogan ayaa weli waxa u dhexeeya Israel iyo Xamaas, iyadoon ognahay maalimadii shalay in Xamaas ay guri waaweyn ay ka gaartay. Haddaba waxaa sare kacay dhimashada iyo weliba dhaawaca dhanka Israel iyo weliba dhanka Xamaas labaduba. Dhaawacyada iyo dhimashadu aad ayay u sarreysaa. Waxaan dul istaagi doonaa haddaba dhaawacyadii dhimashada halka ay marayaan iyo meelaha la kala joogo. Lubnaan saaka waxa ay gantaalla ay ku tuurtay dhankaas iyo Israel, iyadoon ognahay gantaaladaasi inay saameeyeen qeybo ka mid ee dhulkii iyo xoogga ay ku haysatay maamulka ee Israel. Joe Biden ayaa weli waxa uu kusoo hanjabayaa in uu tillaabo ka qaadi doono Xamaas oo haddii ay joojin weydo dagaalka ay kula jirto maamulka Israel. Barnaamijkan guud ahaanba waxay la falanqeyn doono Cornel Frogod oo arrimaha militariga si weyn khabiir ku ah, islamarkaana aad ugu dhunduleelo. Cornel, marka hore soo dhowow. Waad ogay maalmadii shalay guul taariikhi ah ayay mataqana reer Falastiin yay heleen, guushaasi oo ahaa inay maxaabiis tiradeeda aad u badan tahay inay qabsadeen, oo weliba saraakiil sarsare ka mid ah dhul aad u badan ay qabsadeen. Haddaba dagaalkii waa sii socdaa, gudaha Israel ba hadda laisla galay. Sidoo kale wadamo Carbeed baa kusoo biiray sida Lubnaan. Waxaa arkayna maanta mudaharaad weyn baa ka dhacay oo lagu taagay reer Falastiin, calankooda mataqana lagu lulay. Xarakatul Qasaam, Cisudiin Alqasaam yaa mataqaanaa kamid eh kuwa kaalinta muhimka ka qaatay dagaalkaasi.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin. 7-dii Oktoobar oo ah maalintii shalay ee 2023-ka waxay noqotay horta maalin taariikhi ah oo bogoga hore lagu daabacayo qadiyadda reer Falastiin oo muddo boqolaal sana ay gacanta ku hayay ama ay gumaysanayeen nimanka la yidhaahdo Yuhuudda. Haddaba waxaa jirtay in 50-kii sane ugu dambeeyey madaxdii isbedelaysay ee dalka Maraykanka, Bidhanow, ay u sheegayeen Israa'iiliyiinta oo ay ku lahaayeen: dhanka hawada iyo dhanka baddaba waanu idinka tayaynay, marka cadowgiinu idinkagama iman karayo dhanka hawada iyo dhanka badda labaduba idinkagama iman karo. Dhanka dhulkana dee waxa weeyaan taangiyada ugu casrisane ee dunida maanta isticmaasho ee aan laga gedin ama Pentagonka dalka Maraykanka uusan ka gedin wadamada soo koreya, wadamada Yurub xataa qaar iskaba dhe iyo wadamada Aasiyaanka uusan ka gedin, in ayaga si free oo bilaasha lagu siinayay si ay ugu xasuuqaan dadka shacabka ee reer Falastiin. Haddaba haddii aan usoo dhaadhaco, shalay dhacdadii dhacday waxay ahayd dhacdo la yaab leh oo dunida maanta aada uga yaabisay. Nimankii la oran jiray garabka Xamaas ee hubaysan, Cizudiin Alqasaam, waa garab si aada u tababaran. Muddadii hadda ugu dambeysayna, sida hadda Aljaziira iyo maxaan ku dhahay warbaahintuba ay tilmaamayeen, waxa ay ku tala jireen sidii ay naqshadahan hadda ay kula dagaalamayaan Israel mid ka duwan inay la yimaadaan. Waxay isticmaaleen baalashuudyo iyo bahalla yarar oo bigbigi ah oo qaadaysa ugu yaraan laba ruux ama laba askari iyo saanadoodii military ee uu ku dagaalami lahaa muddo 24 saaca ayay bigbigada yar xambaaraysay. Waxay ugu yaraan ay weerareen 21 goobood oo military oo isugu jiray dad shacab ah iyo maxaan ku dhahay militariba ay wada deganaayeen ayay weerar ku qaadeen. Haddaba warbaahinta hadda reer galbeedka oo inta badan ka fog reer Falastiin una arka cadow garabna ku siinaya Yuhuudda sidii ay ku baabi'in lahaayeen dadka reer Falastiin ayaa waxa ay leeyihiin ixsaa'iyaad aan samaynay iyo wariyaal aan u geynay iyo weliba dad ku sugan oo saraakiil anagoo soo xiganayna, waa markii ugu horreysay bay leeyihiin ee ay dhimashadu labada dhinac ay siman tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nimanka la yidhaahdo Israa'iil waxay duqeeyeen Ghazi, aada u duqeeyeen, ilaa iyo maxaan ku dhahay 120 ciyaal ayaa ku dhaawacmay meesha keliya ay meesha ay ku dhinteen dad ilaa iyo maxaan ku dhahaa 1000 gaaraya, meesha dhaawacuna ilaa kun iyo dhowr boqol oo ruux uu gaarayo reer Falastiina. Dhanka kale, nimankii la oran jiray Ciisadiin Alqasaam, waa garabka hubaysana, waxay gudaha u galeen 100 kilomitr, Bidhaanow, maxaan ku dhahay dhulkii ay Israel 100-kii sane ugu dambeysay ay gacanta ku haysay oo ayna filaynin weligood iyo allahoodba in ay garabkaasi ama reer Falastiin ayna gaarayn. Haddii aan dib ugu yar noqono dagaalkii shalay, Waxaad ka dareemi kartaa qof kasta oo reer Falastiina oo deegaanadii la weeraray ku sugnaa, mid gabadh hela, mid askari gacanta ku dhiga, mid duq gacanta ku dhiga, qof walbaba mid iska soo jiitay. Waxyaabaha la yaab kale noqotay khaniimada ah.
Gabar reer Israa'iil oo hadlaysa waxay tiri, annagoo jiifna waxaan ka war helnay in askarta Cizuddin Qasaam inay guryaha nagu soo garaacayaan oo ay leeyihiin ka kaca, ee na soo jiidanayaan.
Ha, marka waxa weeyaan waxaa meesha ka dhacday waxyaaba khanaa'im ay dhihi jireen, khaniimo aan la soo koobi karin baa meesha ka dhacday. Waxaa kaloo meesha lagu sameeyey wax allaale wixii hub ee military ee meesha ay qaadi kareen way qaateen. Wixii ayna qaadi karin sida taangiyada oo dee wada qufulana dabbay hoosta ka geliyeen, dabbay hoosta ka geliyeen si ay u qarxaan, maadaama hub badan uu saaran yahay ama uu u kharaabo, uusan ma garanaysaa uusan u noqonin wax ma garanaysaa soconayo oo hadhow nacfile.
Mid shaqeeya.
Israa'iil waxay ilaa yowmuna haada ay ka yaaban tahay xaaladan ay ku dhaqaaqeen nimanka la yidhaahdo reer Falastiiniyiintu. Maanta waxaa uu isugu yeedhay Benjamin Netanyahu xubnaha wasiirada iyo weliba golihiisa wasiirada ayuu isugu yeedhay. Wuxuuna qaadayaa tallaabooyin ay isleeyihiin markaasi waad ku argudan karaysaan, inkastoon isleeyahay wax badan ma keeni karaan. Waxayna tallaabooyinka ka mida oo hadda beesha caalamka ugu baaqaysaa iyo wadamada Carbeed qaarkoodba in uu tallaabadaasi haddii uu qaado ay suuragal tahay in wadamo kale ay soo galaan. Wuxuu yidhi dadka shacabka ee reer Falastiin ee ku nool Gaza dhammaan waa inay ka guuraan magaalada Gaza.
Inuu baabi'i doonaya.
Yacni waxaan doonaynaa buuri magaalada Gaza gebigeedaba inaan dhulka la sino. Mid ka mid a afhayeenada ee aan idhaahdee kooxdan xarakada ah ee inta badan isdifaacaysa Cizudiin Alqasaam oo la hadlayay warbaahinta ayaa fariin hawada u mariyay, waxa uuna u tilmaamay Benjamin Netanyahu iyo weliba golihiisa wasiirada in ay soo daayaan wixii tabar iyo taaga ee ay hayaan, ay Gaza kusoo daayaan. Weliba hadalkiisa wuxuu kusii daray maruu Aljaziira loo mariyay kiliibka yarka ah oo Aljaziira ay soo daynaysay in meel kasta ama buqco kasta buuri oo ka mida dhulka Gaza, magaalada Gaza, in uu ku xidhan yahay qof Israa'iili ah, inuu ku xidhan yahay oo ay ku hayaan. Haddaba waxay ka dhigan tahay arrintaasi meel kasta oo aad duqaysaan, haddaad duqeymo aad ka geysataan, annaguna dadka aan hayno ee reer Israa'iil ayaa way ku dhammaanayaan oo yacni dhibaatadaas way soo gaaraysaa.
Ay ku dhimanayaan. Waad mahadsan tahay. Hadda dagaalka waa fiday dhanka Lubnaan, mataqaana waa gaaray. Weliba reer Lubnaan xarakatu Fatax oo Xisbullah ka mide saaka duqeeya mataqaana yay bilaabeen. Mudaharaad baa mataqaana maanta ilaa galabta ka socday Lubnaan oo aada loogu taageeray mataqaana Falastiiniinta. Israel jawaab kama aysan bixinin dhanka mataqaana gantaalada kaga imaanaya dhanka Lubnaan.
Horta Lubnaan inta aana gaarin, waa run, waa qodob muhiima. Lubnaan iyo nimanka la yidhaahdo xisbiga Nasrullah uu haatan uu gacanta ku haya.
Nasrullah.
Xisbigaasi waa xisbi adag, inta badan tiro ahaan waa dad kooban baa la yidhahda, laakiin bal intaan u gelin waxaan rabaa, waxaa la yidhi Aljaziira waxay tabinaysay mid ka mida saraakiisha ugu sarreysay ee dalka Israel inay gacanta ku dhigeen nimanka la yidhaahdo Cizudiin Alqasaam. Sababtu waxay soo qaadanayaan dagaalkii dhex maray ee dagaalkii Carbeed iyo Israel dhex mari jiray ee 66 af Carabiga lagu yidhaahdo ama 66 lagu yidhaahdo, dagaalkaasi oo taariikhda galay, dugsiyada sare ee dalka, maxaan ku dhahda, wadamada Carbeedna lagu dhigo iyo dunidaba lagu soo qaato. Waxaa la yidhahdaa dagaalkaasi oo Lubnaan, Syria iyo Masar ay iskaashi ka lahaayeen, sargaal darajadan leh mayna ku qabanin baa layidhi dagaalkaasi. Korneylo yaryar oo ku qabteen, laakiin sargaalkii haystay bariga iyo bartamaha Israel ee weliba dhibaatada u geysanaya reer Falastiin Ayaa gacanta lagu dhigay.
Gacanta lagu dhigay.
Marka waxyaabaha ka wareeriyey Benjamin Netanyahu waxaa ka mida saraakiisha intaa leeg ama darajadaa leh sida fudud ay gacanta ugu dhigeen kooxahan reer Falastiin ee inta badan iska caabinaya ee gardarrada kaga imaanaysa dhanka Israel. Haddii aan kuu soo noqdo xisbiga Nasrullah ee uu xukumo ee la yidhaahdo xisbiga Nasrullah, Xisbullah, haddaan usoo noqdo Xisbullah, dagaal ay la galaan 2000 iyo waxaa ugu dambeysay lixdii baa ugu dambeysay, 2006dii baa ugu dambeysay.
Waa dagaal aad u kharaar ba dhex maray.
Dagaal aada u kharaar baa dhex maray ee wayna ka guulaysteen, laakiin maanta waxay duqeeyeen dhulkii beeraleyda ahaa ee Carabta laga qabsaday ee ay gacanta ku hayeen nimanka la yidhaahdo Yuhuudda ay gacanta ku hayeen. Wax jawaaba oo ay ka soo saareenna ma ay jirto. Waxaa xusud mudan in xisbigan Xisbullah la yidhaahdo ee inta badan kasoo horjeeda, maxaan ku dhahay, ama la dagaalama Yuhuudda, tira ahaan sida sirdoonka reer galbeedka ama kuwa Carbeed ay sheegayaan kama badna 500 oo nin sideedaba. Laakiin shantaa boqolee nin waa 500 oo nin oo tababarkooda uu ka tababar fiican yahay baa la yidhaahdaa in ka badan 30 dowladood oo maanta dunida ka jirta, 30 dowladood oo ay ku jirto Israel, oo markaa lagama hadlayo qaaradda Africa wadamadooda iyo Aasiya lagama hadlayo, ee wadamada maanta dunida awood ahaan isbidaya oo sida Maraykanka iyo Faransiiska iyo maxaanku dhahaa Ruushka ayay tababar ahaan kaga fiican yihiin. Waxaana loogu talagalay halka askari ee Xisbullah ka tirsan inuu la dagaalami karo 100 askari oo kamida askarta Yuhuudda. Waxaan xasuusanaa dagaalkaasi markuu dhacahayay in askarta Yuhuudda ay tilmaamayeen mid ka mida khubarada mutaqaacidiinta ee ka fadhiistay dalka Israel ee qaatay yacnihii inay magaranaysaa askarinimada ka duqoobay oo Aljaziira laga wareysanaya, wuxuu yidhi waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay ka mid ahayd buu yidhi in qoriga xataa xabaddu dhuunta meesha kasoo baxaysa aada arkeynin, xabadun baa kugu dhacaysa laakiin ma garanaysid, dhulka hoostooday ku jiraan. Dhulka hoostooda goormay intaa in la ego ka samaysteen waxa la yidhaahdo maxaan ku dhaha meela lagu dagaalami karo. Marka askari intuu kula dagaalamo aad arkayso ama diyaaraduhu ay arkayaan meesha maba jiro. Marka maanta waxay kusoo garaaceen waxay kusoo garaaceen hub culculus bay kusoo garaaceen deegaanadii dhulka beeraleyday kusoo garaaceen, waana midda Yuhuudda maanta weerarka ku riday, laakiin kama ayna jawaabin oo waxay haystaan hub garaaci kara, si toos u garaaci kara caasimadda Israel ee Tel Aviv. Waxaan la soconnaa waagii hore ee ay dhici jirtay maa bacda alxayfa, markuu Aljaziira ka lahaa ninkii lagu magacaabi jiray Xasan Nasrallah, Xayfa marka ay duqeeyeen waa caasimada labaadee u xigta dhanka Israel marka laga soo tiriyo dhanka Bayruut ama aan idhaahda Lubnaan laga soo tiriyo dhanka u xigta wey. Marka maa bacda Xayfa waxaa la garaacay caasimadii labaad ee ugu xigtay ama deegaankii labaad ee ugu xigay Tel Aviv. Marka waa kii lahaa haddii aad moodeysaan inaana garaaci karin meesha la yidhaahdo Tel Aviv, haddii aan garaacnayba Xayfa, haddaan garaacnay dee Tal Avivna beri kamaana waan garaaci karaa. Sidaa daraaddeed ba waxay ku joojiyeen dagaalkii 2006-dii ka socday ee u dhexeeyey maxaan ku dhahaa
Xisbullah iyo Israel.
Iyo Israel. Marka arrintani barnaamijyada kalaan jeclahay inaan mar kale kusoo qaadano dagaalkan intaa leeg iyo guusha ay gaadheen reer Falastiin iyo wadamada Carabta iyo weliba wadamada Islaamka oo mooda maanta guux kii hore ka ballaadhan ayaan waxaan ku qaada dhigi doona bal barnaamijkeena dambe, inkastoo dadka khubarada ah ama reer galbeedka ha noqoto ama islaamkuba ha noqoto ay ku tilmaamayaan dagaalkan inuu yahay kii saddexaad ee dunida.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saafiyay barnaamijka muuqaalka ganacsiga la wadaaga.